Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isku soo noqod wanaagsan, walaalaha qaaliga ah. In badan ayaan channelkan ka maqnaa, walow aan marmar dhifaa wax iska soo dhigi jiray, laakiin Ilaahay baa mahad lehe, hadda waxaan usoo noqday si buuxda. Wixii hadda ka dambeeyana muuqaalo toos ah ayaad kala socon doontaan channelkeeni sidii aad horeyba uga barateen. Waxaan ka raaligelinayaa walaalaha aan intaa ismoogeyn oo qaarkood ay soo weydiin jireen su-aalo ay ka mid tahay: "Channelkii miyaad iska daysay? Maxaa ku helay?" Alxamdulilaah, hadda waan isla joognaa, waana isla joogi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kusoo dhawaada mar kale channelkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa lagu badbaadaa. Waa su-aal aada u muhiim ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey. Aniga iyo idinkana waan jecelnahay waxyaabaha ay diinta sheegtay ee lagu badbaado in aan baranno si aan iskugu ilaalino. Sidaas daraaddeed maanta arrimahaas ayaan ka hadli doonaa. Cuqba ibnu Caamir, Allah ka raali noqdee, ayaa waxa uu weydiiyey rasuulkii Alla sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa Rasuulallah, man najaah?" Rasuulkii Allow, maxaa lagu badbaadaa? Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam siiyey waano kooban, wuxuuna ku yidhi: "Amsik calayka lisaanak, walyasac beytuk, wabki calaa khadii'atik." Waa saddex arrimood. Amsik calayka lisaanak, qabo carabkaaga, oo macnaha yahay kontarool hadalkaaga, ka fiirso. Tan xigtana waxaa lagu yidhi: gurigaaga ha ku deeqo. Tan u dambeysa ee saddexaadna waxaa lagu yidhi: haddii aad badbaado doonayso, wabki calaa khadii'atik, ka oy xumaanta kaa dhacday, micnaha toobadkeen mar kasta oo ka qoomamee wixii kaa dhacay ee xumaa. Mid mid aan u dul istaagnay carabka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badan ayuu kaga hadlay. Waxa uuna yidhi waxa ugu badan ee dadka cadaabta geeya waa carabka. Waxa kaloo uu yidhi: "Maa min yowmin yusbixa fiihi nnaas", ma jirto subax ay dadka waabariistaan oo jirkoodu carabka uusan la hadlaynin. Muxuu ku leeyahay? Wuxuu dhahayaa jirka intiisa kale: "Ittaqi illaah fiina fa innaka in istaqamta", Ilaahay nooga cabso, haddii adiga aad toosto, istaqamnaa, annaguna waan toosaynaa. Wa in icwajajta icwajajnaa, haddii adigu aad xumaato, annaguna waan xumaanaynaa, micnaha waan halaagsamaynaa. Annagu ma ogin, laakiin jirka intiisa kale subax kaste wuu ehbiyaa carabka. Carabka haddii uu khayr sameeyo, jirka intiisa kale wuu la badbaadayaa oo jannay wada tegayaan. Haddii carabka uu khaladaadka iyo xumaanta joojin waayana, jirka intiisa kale wuu la halaagsamayaa. Marka jirkuma hadlay, afka u hadlo. Carabkana waa xubnaha dadka laga xanto. Xanta waxa uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, xasanaadka waxay u burburisaa sida dabka qoryaha uu u cuno ama uu u baabi'iyo oo kale. Ee isku dirkaa la mid ah, isku dir, been. Beenta waxa uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka waxaa been ugu filan in wixii uu maqlaba uu sheego. Cayda, dhaarta aan laga fiirsanin, qofka oo hadaladiisa laga yaabo in ay nacayb ama cuqdad abuuraan. Intaa iyo in kasii badanba qofka afkuu ku geystaa ama carabka. Khayrkana sida Qur-aanka oo la akhriyo, xuska Alla uu qofka badiyo oo maanta dhan uu carabka ku hayo, oo waxyaabaha uu jannada ku gelayo isla carabkaa sabab u ah. Xadiid kale nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Laa yastaqiimu iimaanu alcabd xataa yastaqiimu qalbuhu." Qof iimaankiisa ma istaago oo yacni istiqaamo qof ma yeesho ilaa qalbigiisa uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiimu lisaanuh. Qalbigiisana ma hagaago ilaa uu carabkiisa hagaago. Geedba geed baa ka weyn. Iimaankii qalbigaa lagu xiray, qalbigiina maxaa lagu sii xiray? Carabka. Sidaas daraadeed waa inaad ogaataa khatarta uu carabka leeyahay. Badbaadi haddii aad dooneyso adduunyo iyo aakhira, carabkaaga ood qabato ayaad ku gaari kartaa.
Mar kale waxa uu yidhi rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir", qofkii Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaame, "falyaqul khayra aw liyasmut", ha ku hadlo khayr, haddii kale ha iska aamuso. Badbaadadiisaa ku jirta wax sidaa loo leeyahay. Wax kasta ood ku hadasho waa lagaa rikoodh gareynayaa. Hadday xumaan tahayna wanaagaagii bay burburinaysaa, qiyaamahana meel xun bay ku geyn doontaa. Haddii waxa aad ku hadlayso uu wanaag noqdona, dee darajaa kor lagu qaadayaa oo janna ayay waxa ayaga ah kuu jiidayaan. Marka khayr haddaada ku hadlaynin, iska aamus, sidaasaa kuu fiican. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa sidaa kugula taliyey. Waladiina hum cani laqwi mucriduun. Hadallada macno la'aanta ah waa in laga dhowrsadaa, sababtoo ah waxba kuuma soo kordhinayaan. Waxyaabaha aan wanaagsanayn ee mahmaayaha Soomaalida ka midka ah waxaa ka mid ah: dadku waa xandaaq, xoolahana waa xaabdaaq. Dadku xandaaq ma aha, xantu waa xaaraan. Waxaad arkaysaa marka ay meel dad iskugu imaadaan, laba qof iyo ka badan waxay doonaanba ha ahaadaane, waxa ugu badan ay ka hadlayaan waa dad kale arrimahood. Heblaayaa sidaas sameysay, hebel baa waxaa helay, mid kalaa waxaa sameeyey. Ma arkaysid qof asaga isku mashquulayo oo dib isku xisaabinayo, laakiin waxaa loo wada guntan yahay oo labadii isa soo booqataba ay hoos iskugu dhigayaan waa xan. Waxaaba laga dhigtay sida cuntada iyo cabidda loogu baahan yahay in wararka ee hoosaadka ahna dadka ay xaqba u leeyihiin inay maalin kaste wax cusub maqlaan oo dad kale noloshooda ay ku mashquulaan. Haddaba haddii aad badbaado doonayso, carabkaaga qabo. Ma jiro qof la iska dhibaateeyo. Inta badan dadka yacni adiga xumaha kuu qaada ee cuqdada kuu haya amaba dhagarta kuu maleega waa dad aad adigu marka hore afkaaga ku gashay oo aad ama xamatay ama aad si un u qaniintay. Marka lagu leeyahay waad badbaadaysaa ee carabkaaga qabo, waxaa la ogyahay carabka inuu yahay midka dadka isku diro. Marka aday dan kuugu jirtaa, cidna ku maagi mayso haddii aad adiga gelin. Ummadda Ilaahay daa, adduunkana kugu dhibi maayaan, aakharana Ilaahay kuguma qabsanaye. Taasi waa badbaadada koowaad. Tan labaad waxaa lagu yidhi: walyasac beytuk, gurigaaga ha ku deeqo, ha kula ekaado, gaar ahaan waqtiyada aad firaaqada hayso. Waxaa la rabaa in aad reerkaaga iyo ehelkaaga waqti la qaadato, in aad gurigaaga qur-aanka ku akhriso si uu u xasilo oo Ilaahay shayaadiinta kaaga xijaabo, si isfahanka adiga iyo ehelkaaga uu u wanaagsanaado. Marka laga soo tago faa'iidooyinkaas badan ee aad ka helayso, waxaa dheeraad ah shar baad kaga badbaadaysaa. Haddii adigoon waxba qabanaynin aad intaad labisato bannaanka u baxdo oo aad meelaha iska wareegto, fadhi ku diriiryada fariisato, hadal tiro badan baa kaa imaanayo, dembi baa lagugu qorayaa. Waxaa laga yaabaa in hadalkaasi ay mashaakilaad ka dhashaan ooba adiga dhibaata kaa soo gaarta ama aad adiga wax geysato. Dee waxaasi wax loo baahnaa ma ahayn meesha aad fadhiday. Waxaa kaaga fiicnaan lahayd inaad gurigaaga joogto. Haddaad ka maqnaan lahaydba waxaa ma dhaceen, adigaa lugahaaga kusoo raadsaday. Habeenkii oo kalea tahay qof iska wareego ama xilli dambe socdo, tuugaa ku qaban karto. Waxaa laga yaabaa in ama lagu dhaawaco ama lagu dhacaba. Adaa isku keenay. Gurigaaga maad xilli hore tagtid. Gabar baa tahay, waxaa laga yaabaa in lugahaaga kor loo qaaday ood habeen iyo maalinba socoto, hadhowna aad kasoo cabato waxbaa la ii yeelay iyo dhibaataa i gaartay. Adaa isku keena waxaa. Gurigaaga maad joogtid. Waa keen ninka intuu kusoo raadsado gurigaaga kuugu imaado dhibaatadaas kuu geysan lahaa, dee banaankaa lagaa helay. Rule number 2, haddii aad doonayso inaad badbaado, gurigaaga ha ku deeqo, waqtigaaga sii ehelkaaga, ku cibaadeyso. Banaanka haddii aysan dan kaa jirin, gurigaaga jeclow, ku nafis, waqti ku qaado, sababtoo ah banaanka waa meelaha ay fitanka inta badan ka dhacaan. Xigmadaa jiro. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax kastoo uu kuu sheegayo dantaada ku jirto. Wamaa yantiqu cani lhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxa ayaga ahna waa wuxuu Ilaahay usoo sheegay. Marka inaad badbaado, gurigaaga In aad waqti ku qaadata ayaa ku jirto. Waxa uu yiri Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Ina lirabbika calayka xaq", Rabbigaaga xaq buu kugu leeyahay. "Wa ina libadanika calayka xaq", jirkaagana xaq buu kugu leeyahay. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay nasiino. Rabbigaa wuxuu u baahan yahay inaad caabuddo, oo marka aad firaaqo hesho, idaa faraqta fansab, inaad Ilaahay xustaa lagaa rabaa oo aad caabuddo. Wa ina liahlika calayka xaq, ehelkaagana xaq bay kugu leeyihiin. Wa ina lisawrika calayka xaq, martidaadana xaq bay kugu leeyihiin. Yacni markay kusoo booqdaan waa inaad wejiga u furto, qalbiga u furto, ee u sheekayso, soo dhaweyso, marti soorto, ee wejiyadooda waa inaad akhrisataa. Dadka qaar baa iyagoo dhibaataysan kuwa imaanayo oo caawimaad kaa rabo, laakiin aan waxba kuu sheegaynin. Waa in yacni wixii aad awooddo aadan dadka ka hagranin. Waa in dadku ay ku jeclaadaan oo ay kugu soo xiisaan. Ilaahay baa wax bixiye, waxba waayi mayside. Waa inaad dadka kuu imaanayo wejiga u bedelin. Dad badan waxaa jira guryahooda mar haddaad tagto mar kale ku noqo isu ku keenayn, xitaa adigoon waxba uga baahnayn. Waxaad dareemaysaa yacni inay isgashanayaan oo ayaga ay waxyaabo kale dareemayaan. Marka inta aan kasoo hadalnayba xaq bay kugu leeyihiin oo naftaada ay ka mid tahay. Waa inaad waqti u heshaa oo aad cid kaste xaqeeda siisaa. Facudi kulli dii xaqin xaqa. Marka waa sida loo badan yahay, maalinkiina shaqo iyo xoogsi waa lagu maqan yahay, habeenkiina waa la hurdaa. Dadku naftoodii bayba hadda waqti u laayihiin oo waxyaabo shaqsiyan ay u baahan yihiin yay maalinba maalin u dhiibtaa, si uu leeyahay markaasaad samaysan doontaa. Waxyaabahaasoo dhan waa in aad waqtigaaga habaysaa oo bataatanba free timekaaga aad ehelkaaga iyo naftaada iyo xaqan aan kasoo hadalnay aad isku daydaa inaad ku buuxiso. Waalidiinta qaar baa waxay moodaan caruurtooda xaqa ay ku leeyihiin keliya inay tahay in wax la baro, ee waxay cunaan iyo waxay meel ay seexdaan la siiyo. Intaasoo keliya ma aha. Ilmaha waa inaad barbaarisaa, waa inaad la ciyaartaa, waa inaad u sheekaysaa, waa inaad dabeecadihiisa barataa. Haddaad maalinkiina maqan tahay, habeenkiina jiifto, dariska waxba ma dhaantid. Marka caruurtaada iyo guud ahaan reerkaagaba waa inuu jacayl idinka dhexeeyo, waa in kalsooni aad isku qabtaan, waa inaad tihiin dad isfahma xaalad kastaba. Sidaas si la mid ah sawjkaaga ama sawjadaada inaad caawiso, u naxariisato, xaaladahooda fahanto, u cudur daarto, xaqa ay kugu leeyihiin bay ka mid tahay. Qodobka ugu dambeeya, si aad u badbaado, wabki calaa khadii'atik, dembiyada kaa dhacay ka oy, macnaha ka qoomamee, Ilaahay in uu kaa cafiyo ka bari. Haddii qofka markasta uu isxisaabiyo oo Ilaahay dembi dhaaf uu weydiisto, dembiyadiisii hore oo dhan Ilaahay wuu u dhaafayaa. Caqabadaha hor istaagi lahaayoo dhanna Ilaahay wuu ka leexiyaa. Sababtoo ah dhibaatooyinka ugu badan ee maanta dadka qabsado waxay kaga imaadaan dunuub ay horey u geysteen. Wax ka mid ah weeye, qaar ka mid ahna Ilaahay wuu ka cafiyey. Marka istikfaarta oo aad badiso, Ilaahay u toobad keento, adduunkana xal bay kuu tahay oo waad ku badbaadaysaa, oo caqabado iyo mashaakilaad ku haysto Ilaahay kuugu xalinayaa. Aakhiradana dembi lagu qabsan lahaa baa lagaa dhaafayaa oo jannay ku geynaysaa. Markasta waa badbaadadaada, dantaadaa ku jirto. Dadka qaar baa haddii istikfaarso oo Ilaahay u noqo aad ku tiraahdo kaa xumaanayo oo kaa xanaaqayo, anigayna i qabsatayba. Laakiin ma aha inaad khalad u fahanto. Aday kuu fiican tahay, adduunyana waa kuu badbaado, aakharana waa kuu badbaado. Ilaahay inaad u noqoto oo dembiyadii kaa dhacay aad ka toobad keento, waxaad ku gaaraysaa dhibaato markaad ku haysato inaad ka baxdo. Ilaan dembigii hadduu Ilaahay kaa caafiyo, wixii way isku dhammaanayaan. Oo istikfaarta waxay ka mid tahay waxyaabaha farajka degdega ah lagu helo. Qofkii si joogto ah u wado, man lazima al-istikfaar jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja. Ciriirigaad kaga baxaysaa. Warzaqu Allahu min xaythu laa yaxtasib, meelo aadan ogeyn Ilaahay wuu kaa irsaaqayaa. In aad marka ka oydo oo dembiye kaa dhacay intaad dib u xasuusato, aad ka xumaato oo Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisato oo indhahaaga ay ilin kusoo istaagto, waxaad ku helaysaa janno. Aniga wax adiga kuu fiican baan kuu sheegay, maaha inaad ii xanaaqdo.
Wuxuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yiri: "Xurimatu naaru calaa caynin damacat aw bakat min khashyati illaah." Naarta waa laga xaaraantinimeeyey il Ilaahay dartiis ay ilin oga imaatay in ay taabato. Marka haddii aad dembiyadaada ka oydo oo aad ka toobad keento, Ilaahay naarta wuu kaa xaaraantinimeyn, jannaadna agtiisa ku leedahay. Haddii aad doonayso markaa inaad adduunkana fitanka iyo caqabadaha ku hor istaagayo iyo mashaakil oo dhan inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, aakhirana cadaabka iyo xisaabta iyo ciqaabta taallo uu Ilaahay kaa badbaadiyo, qaado saddexdaas arrimood oo ku dhaqan. Waa waxyaabahaas munjiyaadka ah ee Nebi sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Muuqaalkeenana intaasuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina.